Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Sidaad horeyba nooga barateenba, waxaan ka baqayaa qisada markaad dhegaysatid inaad safarba ka baqdid. Markii aad safraysa aad isdhahdid keligaa ma safri kartide, qof kaxayso, keligaa gaari habeen inaadan ku safrin. Haddaba saaxiibayaal, yaana qisada wax horudhacay naga siine. Ka hor intaana qisada bilaabin, waxay naga codsanayaa saaxiibayaal, sida caadadaynu ahayd, inaad muuqaalkan like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka soo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula soo wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, falowna naga soo dhaha. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Sacuudiga, gaar ahaan gobolka Koonfureed. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah. Xilligan wiil dhalinyaro ah ma dhihi karno, laakiin xilligay qisada ku dhacaysay wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah. Qisadani waxay ku dhacday wiil lagu magacaabo Muscab. Muscab isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Muscab waxa uu yidhi: wakhtigan aan qisada ka sheekeynayo da'daydu waa 51 sano jir, laakiin qisadan wakhtiga igu dhacday waxaan ahaa 25 sano jir. Wakhtiga aniga waxaan joogay magaalada caasimadda ee Rayaad. Anigoo magaalada jooga ayaa waxay la soo xiray mid saaxiibadeyda ka mid ah, saaxiibadeydii hore qadiimiga ahaa, iskuulka aan isla soo dhiganay, isla soo jabhadaynay, ayaa isoo waca. Wuxuu igu yidhi: saaxiibo, waxaan leeyahay xalfad aroos, waxaan rabaa inaad xalfadeyda arooska aad ka soo qayb gashid. Aniga gabar baan guursanayaa, adigoo saaxiibkayga qadiimiga ahna dee xalfaddaa kama maqnaan kartide, waad ku casuuman tahay, imow. Waayahay baan ku yidhi saaxiib, xalfad adiga aad qabsanaysid oo xalfadda maalintii farxaddaada ay tahay guurkaaga ka maqnaan maayaan ku idhi, waan imaanayaa saaxiib. Waayahay buu yidhi saaxiib, adiga ayaan kaa warsugayaa. Haye baan ku idhi. Marka aniga waan isdiyaariyey, waa inaan saaxiibkay u tagaa, aan xalfadda guurka ka qayb galaa. Waan isdiyaariyey, alaabtii aan sii qaadan lahaa ayaan diyaarsaday. Gobolka Koonfureed magaalada uu saaxiibka aroos ku dhiganayo aad bay uga fog tahay magaalada Rayaad. Wakhti badan baa loo soconayaa, ilaa dhowr iyo toban saac ayaa loo soconayaa. Markaa aniga alaabteydii ayaan diyaarsaday, waxyaalihii cunno cunno aan sii cuni lahaa inta jid kusii jirana gaariga ayaan saarsaday, gaarigii ayaan kusoo safray. Safarkaygu waxa uu soo bilowday duhurkii, markay saacaddu ahayd 1dii ama 7dii duhurnimo. Salaada duhur kadib ayaan safarkayga bilaabay. Gaarigii ayaan sidaa ku waday, sababta waxaan is leeyahay xilligaa wixii ka dambeeya qoraxdu iska qaboobaysaa, kulayl ma noqonayso, gaarigana xilliga qabowga ayaa isaga fiican. Safarku badanaa baabuurtu wuxuu u fiican yahay xilliga habeenkii oo kale ah ama xilliga casarka oo kale ah, waayo xilliga qoraxdu iska qabowdahay, baabuurku markuu safrayo oo kale lugihiisa wax dhibaata ama gaarayaan oo qoraxdu ma dhibayso eesan. Sidaa camal ayaan waxaan ku safray xilligaa duhurka ah. Waxaan islahaa caawa dhan safarka iskaga jir, berri subaxiiba tag saaxiibka arooskiisa oo ka qayb gal. Markaa gaarigii ayaan kusoo safray. Sidaan u waday u waday, wakhtigu siduu u socday, waxaa la gaaray xilli habeen ah. Waa meesha ay qisadu ka bilaabanayse ee cabsida ugu badan ka imaanaysa waa xaggane. Xilli habeenah markii la gaaray, anigoo gaariga wadaa ayaan hal mar waxaan ku miirsadayba anigoo marna gaariga saqafkiisa sare madaxa ku dhufsanaya, marna hoos usoo dhacaya. Markaa waxaan dareemay gaariga inay dhibaato ku dhacday, gaarigu inuu meel hogaa galay oo gaarigu ila dhacay ayaan dareemay. Waayo marka gaariga kantaroolkiisa ayaa iga lumay, waxaana fahmay inaan hog ku dhex jiro. Marka aan dareemay inaan hog ku dhex jiro, waxaan is iri gaarigu gadoombe, bal isku eeg dhaawac inaad leedahay. Xilligu waa habeen, haddii indhaha faraha lagaa geliyo wax ma arkaysid. Korkayga ayaan eegay inaan dhaawac leeyahay, mise wax dhaawaca ma lihi, waan caafimaad qabaa. Waan yaa waxaan is iri gaarigu wax ayuu ku dhacaybe, hog kolba uu ku dhacee, sidee adigu u badbaad qabtaa? Gaarigu malaha wuu jajaban yahay, adiguna Ilaahay baa ku badbaadiyey ayaan isiri. Isla markaasna gaariga shirkiisa ayaan furo, bannaanka ayaan u baxay. Markii aan bannaanka u baxay, waxaan ba arkay gaariga inuu laamiga saaran yahay, uusan hog ku jirin. Yaabba iga soo haray. Markii horena hog camal ayaa ii sawirnayd inuu gaariga ku jiray. Ma anigaa riyoonayey? Ma aniga ayaa ismoodsiiyey? Ma garanayo. Yaabba aniga iga soo haray. Dhinacyada ayaan eeg eegay, mise waa mugdi, cidna ma joogto, wax sarqamaya ma jirto, gaariga keligay baa wada. Hadduu qof ila saarnaan lahaa xooba maba cabsadeenba, geesinimo ayaan isgelin lahaa. Laakiin mugdigaa saa'idkaa markaan arkay waan iska yara cabsado, gaarigayga ayaan ku noqday. Kadibna gaariga ayaa kaxeeyey. Markii aan gaariga sidaa u kaxeeyo, waddadii toos aan u saaray, ayaan waxaan dareemay wax isoo daba ordaya. Waan eego muraayadhaadda ayaan fiiriyo, waxaan arkay rati madow oo isoo daba ordaya. Rati madow, waan yaabay. Ratigan madow oo indhihiisu guduudan yihiin oo soo daba ordaya waa maxay baan isiri. Yaab baa iga soo haray. Marka aniga gaariga ayaan joojiyey, waan ka degay, waxaan isiri bal ratiga eeg. Laakiin ratiga maba joogaba, wuu isbaabiyey, kaale sheeg meelu aaday.
Waan cawdi bilaystay, kadibna gaarigayga ayaan iska sii wado, safarkayga ayaan kusii jiray. Sidii aan gaariga u waday ayaa ratigii madoobaa ee idaba joogo ibaacsanayay arka isagoo horteeda taagan yahay. Markaa bareeg ayaan ka qabtay. Ratigan madow muxuu yahay hortaada taagan? Haddana waan soo degay. Markii aan soo degay mise ratiga maba arkaba. Markii aan soo dego ratiga ma arkayo, markii aan gaariga ku jirana waan arkaya. Arrinkaasi layaab ayay igu noqotay. Aniga dhan waan cabsanaya, waan gariiraya. Sababtuna waxa weeye dee keli baan ahayoo keligii ayaa gaariga wataa. Waxyaalahan qariibka oo aan la kulmayana waan la yaabanahay. Ashyaal qariib ah aan weligii safar anuu habeen galay aanan arkin ayaa markan arkay. Markaa gaarigii ayaa haddana dhaqaajiyey, waan waday. Sidii aan gaariga u wadayey, geesaska oo dhan waxaan ka maqlay qaylo, codad ishaysta. Yaabba aniga iga soo haray. Markaa waxaan dareemay qof tooshka dhanka gaariga gadaal kasoo ifinaya. Gaariguna dee xoog buu ku socdaaye, tooshka qofka ifinaya sidee igu soo gaaray? Yaabba aniga iga soo haray. Gaarigaygii baan iska sii waday, laakiin sida aan gaariga u wadayba waxaan arkay qof hortayda taagan oo toosh ifinaya. Yaabba aniga iga soo haray. Markaa gaarigii baa wuxuu bilaabay inuu hashkadeeyo oo damo. Markuu gaarigii damay, aniga waxaan isiri malaha gaariga shidaalka ayaa ka go'ay. Saacadda shidaalka ayaan eegay, mise gaariga shidaalkiisu waa uu fiican yahay. Dhanka taangiga iyo meelaha ayaan eegay, ma shidaal baa daatay, see wax u dhaceen? Laakiin waxaan arkay qof gadaashayda taagan, garabkayga saa gacanta u saaraya oo toosh wata. Naxdin, aniga waa naxay. Waan eegay, mise waaba ninba. Yaabba iga soo haray. Waxaan isiri ninkan xilligan meeshan cidlada ah muxuu ka qabanayaa, muxuu ka samaynayaa? Waxaan ku idhi, maxaad u baahan tahay walaal? Wuxuu igu yidhi, adiga hee, waddadan aad ku socotid waa waddo khaldan, waddadii ayaa kaa soo luntay, waddadii saxda ahayd kuma socotid ee waa inaad aadaa waddadii saxda ahayd. Tani waa waddo khaldan. Soo dhanka koonfureed uma socotid? Haa, koonfurta ayaan u socdaa. Dhanka koonfureed waddadii aadaysa tani maahee, waa waddo khaldan. Yaabba aniga iga soo haray, sababtoo ah dhanka koonfureed waddadan ayaa loo maraa. Markaa ninkan wuxuu leeyahay waddadii ayaa soo khaladay. Yaabba aniga iga soo haray. Markaa anoo yaaban baa wax ku yidhi, waayahay waayahay, waddada aniga ayaa saxi doona. Kadibna wuu iga tegey ninkii isagoo tooshka wata. Markaa aniga niyaddeeda waxaa kusoo dhacday jinka Faynuus la dhaho oo habeenkii soo baxo, dadka waddooyinka ka khalkhaliya oo dhaha waddada markaad socotid mooyaane waa khaldan tahay, waddadaa kale mar, oo dadka wareeriya oo meelo khaldan u tilmaama. Jinka ayaa maskaxdayda kusoo dhacay. Hadda ka horna waan maqlay jinka Faynuus la dhaho. Marka isaga ayaa niyaddeeda ku jiray. Waan cawdi bilaysto, waxaan isiri yunku wareerinaya, soco. Laakiin markaan isiri gaarigii star, gaarigii baa ii istaarmi waayey, gaarigii wuu ii dhaqaaqi waayey. Sidoo kale aniga waddadii ma garanayo. Haddana gaariga ayaan mar kale furaha ku celiyo, laakiin gaariga haddana wuu ii istaarmaya. Waa si fiican. Markaan Ilaah ayaa u mahadnaqo, maadaama uu gaarigii ii istaarmay, waxaan isiri waddadan way khaldan tahay, meel khaldana waad u socotaa. Haddii aad iska socotid waxaa dhici karta inaad dhibaato la kulanto. Marka waxaad iska sugtaa baabuur kaloo waddada soo mara, kuwaas oo kuu tilmaama waddada saxda ah. Ka aniga gaarigayga ayaan iskaga jiray. Sidii aan gaarigayga ku jiray, waxaan dareemay durbaan xoog badan oo la garaacayo. Meeshii oo dhan durbaan baa isqabsaday. Marka laamiga dhinacyada waxaa ka xiga saxaraa, dhulku waa saxaraa. Markii laamiga laga dego, durbaana kan yaa garaacaya? Meeshu waa saxaraa cidla ah. Durbaankii sidii aan u maqlayay, waxaan isiri malaha dad ayaa meelahan degan oo saxaraaga durbaan ku garaacanaya miyaa, se wax u jiraan? Fikrado badan ayaa maskaxdayda ka guuxaya. Sidaas ay tahay, hal mar ayaan waxaan dareemay gaarigayga gadaashiisa meel xoobaa ka shishaysa oday iyo islaan iyo carruur ay wataan inay dab ka shiteen. Marka dabka ay shiteen ayaa iyaga ku arkaya. Aniga waan yaabay. Kadib gaariga ayaan kasoo tego, waxaan isiri dadka halkaa dabka ka shitay waa dad dalxiisayaal oo meesha yimi oo malaha habeenka seexdee, intaad u tagtid bal ha kuu tilmaameen waddada saxda ah. Dhankooda ayaan usoo dhaqaaqay. Arrinka layaab kale ayaa ah, mar walba dhankooda tallaabo usoo qaado way iga sii durkayaan. Ayagu way fadhiyaan, laakiin mar walba dhankooda tallaabo usoo qaado way sii durkayaan. Waxaad u malaysaa anigu inaanaba soconaynba. Mar walba aan sii socdo ma gaarayo meeshii. Waqti dheer bay igu qaadanaysaa inaan meeshii gaaro, way sii fogaanayaan. Naxdin aniga, see dadka noocana maxay ahaayeen? Hal mar ayaa haddana waxaan maqlay qaylo dhinacyada dhanka yeerisa. Aniga markaa waan cabsaday. Anigoo yaro cabsanaya ayaa dhankooda u dhaqaaqay, laakiin marakan ma sii durkayaan, waa caadi. Waxaan isiri niyow durugitaankan malaha adiga ayaa ismoodsiinaya, wuxuun ayaa khaldan. Aniga ruuxayga fikrado badan bay maskaxdayda ka guuxaya. Waan u tegey. Markaan u tegay waxaan ku yidhi, assalaamu calaykum. Waxay igu dheheen wacalaykum assalaam. Markay salaanta iga qaadeen ayaan isiri mar hadday salaanta kaa qaadeen waxba kuma gaarsiinayaan, waa iska aamin, waa dad caadi ayaan isiri. Kadibna odayga waxaan ku idhi, adeer, waddada ayaa iga luntay, waxaan rabaa waddada dhanka koonfureed aadda inaad ii tilmaamtid. Waxaan u socdaa mid ka mid ah magaalooyinka koonfurta ku yaala. Markaa odaygii indhaha ayuu igu soo eegayaa, iima jawaabayo. Yaab baa iga soo haray, odaygan muu hadlo. Adeer baan ku yidhi, ii tilmaam dee, tilmaam ayaan kaa sugayaaye. Laakiin waxaan dareemay qof gadaashayda shaatiga aan xirnahay jiidaya, gadaashayda jiidaya.
Waan yaabay, waxaan gadaashaada taagano gadaashaada jiidaya waa maxay? Waan eegay, mise waa cunug yar, cunug yaroo dee islaantay odayga la socday wey. Waan eegay cunugii, markaan eegay waxaan isiri bal cunuga iska qabo, dad caadi ayaan u malaynaya, waan iskaga kalsoonaadee. Cunuga ayaan isiri qabo, madaxiisa ayaan saa u taabtay. Madaxiisa waxaad u malaysaa inuu dhagax yahay, dhagax. Markii aan saa madaxa u taabtay, waxaan kala garan waayay inaan qof taabtay iyo inaan dhagax taabtay. Yaabba aniga iga soo haray, ad baan u naxay. Kadibna cunuga ayaan eegay. Cunuga wejigiisa iyo xanaaqa ka muuqda ma malayn karaysid, indha carale ayuu igu soo eegay. Waan ayaa waxaan ku yidhi, maxaa kugu dhacay, maxaad la caraysan tahay? Markaas intuu saa ii eegay ayuu hal mar qaylo ku dhuftay. Waa qayladu ku dhuftay waxaad u malaysaa mid dhegahayga tuuri kartaba, qayle aad u ballaaran beed. Markiiba aniga miirka ayaa iga tegay, dhulka ayaan ku dhacay. Markuu miirka iga tegay waxaan dareemay in lii ceejinayo, ay neeftu igu dhegan tahay. Yaab aniga iga soo haray, indhaha ayaan kala furay. Waxaan miirsaday anigoo saxaraa bartankiisa yaalla, gaarigii iyo laamigiina wax badan ay iga fog yihiin. Garan maayo cidda i qaaday ee halka ay geysay, mayiga ay qaaday oo halka ay geeyey. Marka aniga waxaan bilaabay bisinka inaan qabsado, bisinka akhriyo, kadibna aan meesha isaga soo tago. Dhanka gaarigayga ayaan usoo orday. Sidaan u socday waxaan dareemay wax la yaab leh. Waxaad u malaysaa eeyaal inay baacsanayaan dhinacyada, eeyaal qaylinayo igu soo orday ayaan arkaa, kuwaasoo madmadow. Laakiin aniga marna waan cawdibilaysanayay, marna bisinka ayaan qabsanayay. Markii aan bisinka iyo cawdibilaysiga isku daro, eeyaasha qayladoodu ka joogsamaysay, waana weynayay. Marka waxaan dareemay waxaan oo dhan inay jin yihiin. Sidaan u ordayay gaarigayga ayaan gudaha u galay. Nam ayaan iri gaarigaygii. Gaarigii markaa gudaha u galay waxaan isiri gaarigaaga star. Gaarigii markaan isiri sidaa u istaarba, gaarigii ma istaarmayaba. Si kastaan isku dayo inaan istaaro, gaariga ma istaarmayo. Marka waxaan isiri gaariga malaha matoorka iyo meelaha ayay wax kasii noqdeene, intaad saqafka sare ee gaariga furtid bal gaariga eeg waxa ku dhacay. Anigoo gaariga saa u eegay, saqafka sare saa u furayo, gaariga saa u eegaya, ayaan waxaan arkay indho guduudan oo qof dumara oo isoo eegaya aniga, weliba indho guduudan igu soo eegaya ayaan arkay. Waa naxay aniga. Kadibna saas ayay gacanta igu dhigtay. Intaan qayliyey gacanta intaas ka fujiyay ayaan damcay inaan quraan akhriyo. Xataa quraan inaan akhriyo waa kari waayey. Waxaad u malaysaa qur'aankii inaan ilaawayba gebigiisaba, carabkaygu waa uu kari waayey. Waxaad u malaysaa carabkayga inuu qof ku dhagan yahay. Yaabba iga soo haray. Isla markiiba gaariga ayaan gudaha u galay intaas ka fujiyey. Markii aan gaariga gudaha u galay aniga waa naxay, waxaan sameeyey ma garanayo, gaariga ima istaarmayo. Markii aan gaariga ka tegana musiibaa la kulmaya, waxaana arkaya. Yaab aniga soo haray, qaylo ayaan maqlayaa. Haddana waxaan dareemay gaariga saqafkiisa sare carruur yar yaroo saaranoo aniga muraayadda iga soo eegaysa. Aniga naxdin, aniga oo naxsan oo cabsanaya ayaan cawdibilaystay. Buuqii iyo qayladii meesha ka jira ayaa baaba'ay. Kadibna gaariga ayaan kasoo dego, saqafka ayaan isla ku noqo. Markaan isla saqafka ku noqo, waxaan arkay saqafka kor aan sidaa u qaaday qof xoog badan oo gacan dhabarkayga sa ugu haya. Marka aniga markiiba waxaan bilaabay inaan cawdibilaysto, mise qofka gadaasheeda ma joogo, waxa ay haysta ma garanayo, maa la igu ciyaaray, anigu kubad baa noqday. Yaab baa iga soo haray. Gaariga ayaan shirka ku noqday. Markaan gaariga shirkiisa ku noqdo nabad baan ahay. Markaan banaanka uga baxo nabaddii way tegaysaa, waa laigu ciyaaray, kubad baa laiga dhiganaya, mar meel la igu tuuro, mar indho gudgududan arko. Yaabba aniga iga soo haray, waan yaabanahay, waxaan sameeyey ma aqaan. Aniga oo yaaban ayaan isiri qur'aan akhri. Qur-aanka carabkayga ayaa karila. Markaa waxaan soo xasuustay gaarigu inuu sameecad leeyahay. Sameecaddii gaariga intaan daaray ayaan MP3giibaa qur-aan ka shiday. MP3ga qur-aan baa igu jiray, memoryga qur-aan baa ka shiday. Marka aan qur-aan ka shiday, meesha markii hore qayle iyo sawaxan baa ka jirtay, wixii way degeen, jawgii wuu istagay. Laakiin cabaar markuu MP3ga taarnaa wuu istamiyey, sam buu iska siiyey. Markaa waxaan dareemay gacmo muraayadda saa loogu soo saarayo, shan gacmood aad u malaysay cunug yar inuu leeyahay, muraayadda lasoo saarayo saa loogu xoqayo, qiiq qiiq. Waxaad u malaysaa xoqitaanka lagu xoqayo inaan aniga ruuxayga, ilkahayga iyo afkaygu lismayaan. Yacni gariir baan dareemaya, aniga dhan baaba gebigaygii baa dubaaxay. Muraayadda sida loo xoqayo waad yaabaysaan. Marka aniga naxadin waan cabsaday. Marka aniga waxa iga dhiman oo keliya ayaaba isiriba in lagu dilo uun, in lagu dilo uun ayaaba kuu dhimanba, sababtoo ah si kasta ayaa laygu ciyaaraya. Yaabba aniga iga soo haray. Marka aniga waxaan bilaabay inaan gaariga muraayadihiisa oo dhan dallacdo si aanan gaarigaba laigu soo gelinba, gaarigii ammaan ku xirto. Laakiin waxaan dareemay gaarigii ruuxiisii dab inuu kululaaday. Waxaan u maleeyay gaarigii inuu foorno noqday, foornada roodhiga lagu dubo, anigana aan roodhiga ahay, siduu gaariga u kululaaday. Marka aniga waan u adkaysan waayey kuleylka gaariga gudihiisa, waan ku gubanaya. Waxaan bilaabay daaqadda inaan yara furo. Markii aan daaqadda sidaa u yara furay, gacan ayaa dhuuntayda sa u qabatay, kadibna waa lii ceejiyey, dhuunta ayaa liigu dhegay. Aniga ma hadli karo, dhuunta ayaa liigu dhegan yahay. Waxaan isir markan ku dhammaatay, samir, adduunyo ka quuso, waad iskaga tagtay, sababtoo waa waqtigaagii ayaa gaartay ayaan isiri. Sababtoo dhuunta ayaa liigu dhegay, neeftuna way igu dhegan tahay. Waayo dee qofay neefta ku dhegan tahay, dee inuu waqti dheer sii noolaado way adkaanaysaa.
Waayo waxaa la dhahaa qofka 4 daqiiq hadday neefta ku dhegsanaato waa uu dhintaa. Neefti ayaa nag liigu dhigay. Waxaan sameeyey ma garanayo, ma neefsan karo. Laakiin si kastay ahaataba aniga waxaan bilaabay inaan dhuunta qabto, iska fujiyo. Dee maxaan iska fujiya? Waxaa arkaysa baa la iska fujin karaaye, ma waxaadan arkayn baa la iska fujin karaaba? Dhuunta saan isaga fujiyo, laakiin waxaaba arkay waxa dhuuntayda haya oo ku dheganba inay gacantaydii tahayba. Gacantayda midig waa iskaga fujinaya, tan bidixna dhuuntayda iyadaa haysa. Anigii baa isceejinaya, wax gacantayda bidix kantaroolaya ma garanayo. Yaaba aniga iga soo haray. Gacanta ayaa gacanta kale iskaga fujiyaa, laakiin dhuunta waa liigu dhegan yahay. Marka aniga waan sirriqooday, waxaan isiri tagtay mar neefta haddii kugu dhegtay waa tagtay. Laakiin Ilaahay qadartii hal mar ayaa dhuuntii liisii daayay. Marka ayaan si fiican u neefsaday, u neefsaday. Aniga markaa waxa iga dhiman keliya in aan tago, dee wax kale iima harin. Neeftii ayaa liigu dhajiyo, noloshiibaaba igu soo yaraatay. Markaa anigoo naxsan ayaan haddana waxa maqlay carruur yaryar ah oo gaariga shirkiisa dambe saarano qaylqaylinaya, igu qaylqaylinaya, mar dhagaha iga jiidjiidaya, mar afka faraha iga gelinaya. Aniga naxdin waxaan sameeyay ayaan garan waayay. Marka waxaan bilaabay inaan cawdibileysto. Marka aan cawdibileysto jabaqdu way yaraanaysaa. Carruurta yaryar gaariga gadaashiisa saarnaana way isbaabi'iyeen. Waan yaabay, waxaan isiri malaha meeshan aad soo gashayba waa xerejin, xerejin baa faraha la soo gashayba, maba ahanba waddo caadiya meeshan ayaan isiri. Marka aniga maadaama gaariga ku dhibtooday, waxaan isiri bal gaariga ka dego, bannaanka xobaa nafis ku qaado. Aniga oo yaaban markii aan gaariga sidaa uga degayba waa la kala dafayba, lugaha ayaa liigu dhegay, waa la ijiitay, laamiga dhexdiisa ayaa liigu jiiday. Wax ijiidaya ma garanayo, xagga saxaraaga ayaa laamiga liigala degay. Waan qayliya, war isii daaya, war iga fuqa, war i caawiya, meeshu waa saxara, cid joogta male, cid ku maqlaysa male, keligii ayaa jooga. Waa la ijiidayaa. Anigoo sidii la ii jiiday ayaa laba sa ii tuureen. Hadda waxa i jiidaya waa ilmo yaryaraa, hadday dad waaweyn ahaan lahaayeen macquul ayay ahaan lahayn. Laba cunugoo yaryar ayaa lugaha igu dhagan oo jiidaya. Markaasay saa ii tuuraan, laba kale ayay qabtaa, haddana way i jiidaan, way isii tuuraan, laba kale ayaa isii qabtaa. Anigii oohin iyo cabaad baan isku daray. Kadibna waxaan bilaabay inaan cawdibileysto, bisinka aan ku celceliyo. Markaan cawdibileysto bisinka ku celceliyey, isla markaas carruurtii aagaarkayga joog waan waayey. Meeshii baan intaan isxiixeeday, boorka iska jafay, ka soo cararay. Dhankaasi gaariga ayaan usoo cararay. Waxaan isiri gaariga maxaa kaa saaray haddaad dhibka maraysid, gaarigaaga gudihiisa maandhow ku jira. Gaariga gudihiisa ayaan galay, gaariga ayaan damcay inaan istaaro, ma daarmayo. Gaariga ayaan hoosta ka xirtay oo ammaanaystay. Waxaan isiri gaarigaaga ku jir, wax kasta oo dhaca bannaanka ha u bixin, waayo marka aan bannaanka u baxo musiibo tan gaariga igu haysta ka daran ayaa bannaanka igu helaysaa. Marka aniga gaarigayga ayaan iska xirxirtay, ammaankayga ayaan gashtay, muraayadahayga ayaan dallacday. Laakiin marka aan muraayadaha dallacday, gaariga wuxuu isku beddelay forno, dabka iyo holaca ka soo baxaya gaariga waad yaabaysaa. Anigana roodhi malaha baaba ahayba markaan gaariga saa isugu xiraba, dab iyo holac ayaa ka soo baxaya. Waxaan isiri meeshan adoo nool intaadan ku bislaano hilibkaagu bisayl caadiya u noqon la cuninba, gaariga muraayadda iska deji. Muraayadda ayaan saa u dejiyey. Marka aan muraayadda dejiyey ayaa hawo qabow ay soo gashay. Marka ayaan nafisay. Marka aniga waxaan bilaabay inaan qur'aan akhriyo. Markaa qur'aankii waan awooday inaan akhriyo, aayad kursi inaan akhriyo. Markaa jawiga ayaa degay, indhaha isma gelinayo. Haddaan isdhaho seexo, waxaan is amaa lagu qaataa. Waan iska soo jeeday. Xilligaa marka waxaa la gaaray subaxii, qoraxdii ayaa soo baxday. Markay qoraxdii soo baxday aan iftiinka arkay, aniga waan farxay. Gaariga ayaan ka degay, dhinacyada ayaan eegay, mise meel laamiya ayaan iska taagnahay, dhinacyada uu saxaraa ka xigo, ciid ay ka xigto. Aniga dhinacyada markaa eega laamiga wax soo socda male, baabuur soo socda ma jirto. Aniga cabaar baan iska nafisay, biyo gaariga ii saarnaa ayaan cabay. Kadibna waxaan bilaabay inaan eego bal gaarigu inuu istaarmayo in kale. Markaan gaariga furaha sidaa u geliyey, gaarigu wuu istaarmaya. Markaan arkay gaarigu inuu istaarmayo, gaarigu waan istaaray. Ka halkaan aadi lahaa gobolka koonfureed, magaaladii ku taalay oo saaxiibka aroos ka dhiganayay, arooskiisa aan ka qaybgeli lahaa, aniga arooska waa isaga laabtayba. Waxaan ku noqday magaalada caasimadda Rayaad. Halkaa ayaan dib ugu noqday, waa meeshaan horeyba uga imiye. Waxaan is iri haddii aad wadadan sii socotay, safarka aad sii qaadid, ama dhibaatadii aad la kulantay dhibaato ka daran aad la sii kulantaa. Marka sidaa darteed Rayaad ayaan dib ugu soo noqday. Sidaan u safrayey Rayaad ayaan soo galay. Marka aan Rayaad imi, xaafadayda ayaan tegay, halka ayaan iskaga nastay. Anigoo yaaban waxaa la kulmay naxsan. Markaa muddo 6 bilood kadib ah ayaa waxay la soo xiriiray saaxiibkayga askariga ahaa. Waxa uu yidhi: "Niyow Muscab, nin xun baa tahay, arooskaygii baan kaa casumay, waad ka soo qaybgeli weyday, maxaa ku helay, maxaa kugu dhacay?"
Nin dhibaato qabsatay ayaan ahay, aroos aroos waxaas isaguna ka sheekeynaya. Waxaan ku yidhi, saaxiib, war ma haysid? Maalintii aan arooskaaga usoo ambabaxay habeenkeedii waxaa la kulmay ma malaynaysid. Qisadii ayaan uga sheekeeyey. Markaan qisadii uga sheekeeyey, saaxiibkii qoosol buu la dhacay. Waxaad u malaysaa qisada aan uga sheekeeyey inay xaraabo tahay. Waxaan ku yidhi, laakiin saaxiib, xaqiiqda ayaan kaala hadlaya, beenkaa lama hadlaya, runta ayaan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi, saaxiibow, laakiin wallahi waa qiso la yaab leh. Adigu maadaama saaxiibkay tahay, Muscab tahay, nin run badan aan kugu ogahay, saa ayaan kuu aaminaya mooyaane hadduu qof kale ii sheegi lahaa ma aamineen. Laakiin waxyaalaha qaar waa macquul buu yidhi, sababtoo ah dee jinku way jiraan, jinku meelo badan ayaa kula kulmi kartaa, wax walba ayay isku soo shabaha eegsiin karaan, nooc kasta ayay matali karaan, xayawaan ayay isku eegsiin karaan, bini aadan shabaha bini aadanku kala duwan ayay isku yeeli karaan. Marka waa sidaas. Waayahay baan ku yidhi saaxiibkay. Marka aniga wixii waqtigaa ka dambeeyey safar dambe aan u baxo waan joojiyey. Safar aan u aado gobolka koonfureed maalinta ayaa igu dambeysay. Go'aan ayaan ka qaatay inaanan xagga koonfureedba safar ugu bixin. Sidoo kale safar haddaan baxayana waxaan go'aansaday inay dad i raacaan, aan dad la safro, keligii inaan safrin. Wixii waqtigaa ka dambeeyey waan go'aansaday. Laakiin haddii aan safrayo meelaha kale waa inaan u safraa. Laakiin dhanka koonfurta boqortooyada Sacuudiga halka calaamad guduudan baa saaray, danger area ayaan saaray, halkaa inaanan mar dambaba isku aadinba, aanan safar u gelin. Haddii aan magaalooyin kale xilli habeen aan u safrayana, saaxiibada inaan raaco, safarka la galo, keligii inaanan safar habeenkii aan safrin. Marka saaxiibayaal, qisadaydii igu la yaabka badneed iguna cabsida badneed ee isoo marta ayay ahayd. Ilaa hadda markaan qisadan xasuusto aad baan u yaabaa. Marka idinka ahaan saaxiibayaal, waxaynagula talin lahaa inaad iska ilaalisaan keligii inaad habeenkii safartaan, waayo waxaa dhici karta haddii aad habeenkii keliga intaa gaari kaxaysatid aad safartid, waxaa aniga igu dhaco kale in idinkana idinku dhacaan. Marka iska ilaaliya keligii inaad habeen safartaan, laakiin maalin keligaa waad safri kartaa, waa iska caadi. Haddii aad xilli habeenaa safraysid aad keligaa tahayna, adkaarta ku dadaal. Haddii aadan ahayn dee dadka aan baqin oo isle dee habeenka waa safri karaa, meelaha ayaan tegi karaa, haddaad dadkaa tahay, adkaarta ku dadaal, sababtoo safarka habeenkii waxyaalo kala duwan ayaa jira. Habeenkii ma qumana, sababtoo xilligu waa mugdi, waa iska cabsi cabsi wadooyinku. Waxaa dhici karta wax inay iskaa tusaan oo intaad naxdidba inuu gaariga shil kula galaba. Laakiin markuu qof kula socdo waxaad dareemaysaa inuu wehel kula socdo, marka waxaa dhici karta inaadan cabsan keligaa markaa tahay. Laakiin waa halis, iska ilaali safarka keligaa ee habeenkiiya. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badneed ee ku saabsaneed ninkii Muscab ahaa. Idinka aan saaxiibayaal, qisadan maxaad ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii afkaar ah, wixii fikir ah, isla commentiga igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sidii caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro, sababtoo annagu muuqaalada waa kusoo dadaalnaa, waa soo edit garaynaa, kadibna daily baan usoo gelinaa muuqaalada, maalinle ayaan usoo gelinaa. Marka idinkuna like yartaa muuqaalka iskaga riixo, badiya like-ta si uu muuqaalku dad badan u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahay, markii koowaad aad qisadan aragtidna ay tahay, channelka subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka soo gelino. Siina share gareeya oo qisadan la sii wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Mac salaama.